Weligii makhluuq uma baahda ninkii ku ducaystaa. Waa xadiid saxiixa weeye. Makhluuqba u baahan mayse, Khaaliq buu kaa kaafinayaa. Allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamika waqninii bifadlika can man siwaaka.
Abudardaa maskiidka isagoo fadhiyaan inuu yimid oo yidhi: "War aqalkaagii dabbaa in yar u jiray, kacoo ka gaadh, ma gubanaya," buu ka yidhi. Haddana ku kale u yimid: "Abudardaa ma tihid? Haa. Aqalkaagii dabbaa in yar u jiray, kacoo ka gaadh, ma gubanayo." Ku saddexaad baa u yimiday, sidii sileeg. Kii afraad baa u yimid oo yidhi: "Dabkii markuu aqalkaaga u dhowaaday iska baktiyey." Abudardaa wuxuu ku jawaabay, ma taqaanaa? "Qad calimtu ana Allaha lam yakun liyafcala daalika," buu yidhi. "Waan ogaa inuu Ilaahay aqalkayga uu dabka iga qabadsiinayo, dabkaasi aqalkayga inuusan gaadhayn baan ogaa," buu yidhi anigu. Markaasay yidhahdeen: "Labadaadan hadal eed ku kala hadlayso, keebaa layaab badan?" bay ku yidhahdeen. "Ma kii aad dadka ku lahayd aqalkaygu ma gubanaya, iska noqda, mise ka dambe aad leedahay waan ogaa Ilaahay aqalkayga inuusan dabka iga qabadsiinaynin?" Waxaa sidaa u yidhi baan nii sheegi, buu yidhi. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baan ka maqlay isaga oo leh: gabalku markuu dhaco iyo marka waagu uu baryo, ninka ducadaa akhrista, "Allaahumma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, calayka tawakalt, wa anta rabu alcarshi alkariim, maa shaaa Allahu kan wamaa lam yasha lam yakun, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, aclamu ana Allaha cala kuli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikuli shayin cilma, allahuma inii acuudu bika min shari nafsii wa min shari kuli daabatin anta aakhidun binaasiyatiha, ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim." Waxaan ka maqlay, buu yidhi, ducada Nebi Maxamed oo yidhi: ninka galabtiina mar yidhaahda, subaxdiina mar yidhaahda, hadduu galab ducadaa yidhi ilaa waagu ka baryaayo, masiiba kuma dhacda, buu rasuulku yidhi. Hadduu waagu markuu baryo uu yidhahdana, ilaa uu ka galabaysanaya masiiba ma soo gaadho.
Bale Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda markuu tukado subax, waxyaabuhu laazimi jiray subax kasta uu akhriyi jiray waxaa ka mid ah: "Allahuma ini as'aluka cilman naafica wa risqan tayiban wa camalan mutaqabala." Ilaah waxaan ku weydiisanayaa cilmi wax tara, camal aad aqbasho iyo arsaaq xalaaloo tayiba. Subax kasta salaadda subax markuu ka baxo waa ducooyinku akhriyi.
Ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit, biyadihi alkhayru wahuwa calaa kuli shay, wahuwa xayun laa yamuut, wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Wa suuqa markuu marayo dikrigaa ninka akhrista, buu nebigu yidhi, waxaa loo qoraa alfa alfa xasana, waxaa laga dhaafana alfa alfa sayi'a. Alfa alfa xasana intay tahay ma taqaanaa? 1 milyan oo xasanaa lagu qorayaa, 1 milyan oo gaf oo dembi kaa dhacayna waa lagaaga dhaafayaa. Hadduu seexanaya, "Bismika allaahuma amuutu axyaa." Reerkiisa habeenkii markuu barakaynayo, "Bismi illah, allaahuma janibna shaytaana wajanib shaytaana maa rasaqtana." Waa ducada uu nebigu yihi calayh salaatu wasalaam. Ninka habeenkii xaaskiisa markuu la galmoonayo ducada akhrista, buu nebigu yidhi, haddii habeenka Ilaahay calooshiisa, caloosha xaaskiisa haddii Ilaahay ilmo u qadaro, ilmahaasi wuxuu dhashaa, buu nebigu yihi, isagoo shaydaan uusan taaban. Bismi illah, allahuma janibna shaytaan, ilaahw labada yada ruux shaydaanka ilaahw naga dheeree, wajanib shaytaana maa rasaqtana, wixii maanta awlaad iyo ubad aad noo qadarteed nagu arsaaqdana, ilaahw shaydaanka nooga ilaaliyo, nooga dheeree. Bal dikriga eeg: cunadii, socodkii, safarkii, rukuubu daaba, daabad baad fuulaysaa, bismi illaahi, subxaanaka inii dalamtu nafsii dulman faqfir lii fainahu laa yakfir dunuuba ilaa ant. Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu ayaa daabadiisa markuu fuulayay buu adkaarta akhristay. Deedna samada ayuu eego, uu dhoolla caddeeyey. Ninkii la socday baa ku yihi: "Ya amiira almuuminiin, bal noo sheeg." Wuxuu yidhi: "Sidaa aan hortiina ku samaynayo, nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa anigana hortayda ku sameeyey. Markuu daabadiisa fuulayay buu nebigu adkaarta akhristay."
Nebigaa wuxuu yidhi: "Man qaala laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa calaa kulli shayin qadiir 10 maraat." Wardigaas oo in badan aynu soo macnaynay, ninkii 10 jeer sidaa yidhaahda, kaana waxa u ahaaday oo wuxuu noqdaa kaman ruux buu la mid noqonaya actaqa xoreeyey Arbacata anfusin, afar ruux nin xoreeyey oo min waladi Ismaaciila, Nebiyullaahi Ismaaciil ubadkii uu dhalay ee laandheeraha ee, maxaanku idhaahdaa, fadliga badnaa oo muslimiina nin xoreeyo, afar muslimahoo ay gaala haysato oo Nebiyullaahi Ismaaciil ku abtirsada nin xoreeyey oo kale ayuu la ajri yahay.
Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabigii uu jeclaa ee Mucaad ibnu Jabale wuxuu ku yidhi: "Yaa Mucaad, wallaahi innii la uxibuk." Ilaahay baan ku dhaartay Mucaada, waan ku jeclahay, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Mucaadna wuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisii oo aniguna waa ku jeclay." Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu yidhi: "Kelmadaan ku barayaa ee salaad kasta dabadeed ha ka tegin. Mar kastoo aad salaad tukato farala, erayadan ku dhawaaq." Erayadu maxay yihiin? Waa erayada adkaarta aynu akhrino markaynu salaadaha tukanno: "Allahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa xusni cibaadatik." Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal: waxaad tidhaahdaa, "Ilaahayow, iigu gargaar xuskaaga, inaan ku xuso aanan ku ilaabin, inaan kuu mahadnaqo aanan kaa gaaloobin, iyo si fiican inaan kuu caabudo. Ilaahuw kaa iigu gargaardhe." Waa wada ducaysanaynaa ee aamiinta xoojiya. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dembigeenna dhaafo, dembigii waalidkeen dhaafo, inta meytida inaga hoosaysa Ilaahay u naxariistee muslimkaa, inta nool imtixaanaadka iyo balaayooyinka in Ilaahay u fudaydiyo, dhulkaynu ka nimin Ilaahay nabad iyo barwaaqo siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inuu ku hanuuniyo, kuwii xaqa isugu yimaadee isku raacay in Alla ka yeelo, kuwii sharka Alla ka fayday in Alla ka yeelo. Diinteenna in Ilaahay ina fahamsiiyo, diinteenna Ilaahay subxaana wa tacaala ina fahamsiiyo. Inta bugta in Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad khayr qaba siiyo, inta dhib kala haysata in Ilaahay dhibta ka faydo. Qof waliba muraad buu leeyay, muraadkiisoo khayr leh in Alla waafajiyo. Inteenna isugu nimi masaajidka Ilaahay ee ku ictikaafay ee Ilaahay subxaana wa tacaala salaad u tukaday ee salaad kalena sugaya in Alla inaga aqbalo, in Alle subxaana wa tacaala mashaakilkaynu ka cabanayno dhammaantood inaga qaado, inta carruur inaga luntay in Alla inoo soo celiyo, inta ubadaynu ka sheekaysan in Alla inoo sugo, inta aynu imtixaan galayna in Alla inoo fudaydiyo. Noloshu ma imtixaan weydee, in Ilaahay sawaabka ina waafajiyo iyo sida khayrku ku jiro. Ummadda muslimiinta dhammaanteed meelay joogtaba in Ilaahay dembigooda dhaafo, Ilaahay u naxariisto, kuwoodii dhintay Ilaahay u naxariisto, kuwoodii saalixa iyo kuwoodii taalixaba in Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda dhaafo, kuwa